Sidii uu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, balaayadaasa haleeshay balwada, waanu ku sabray, waana la dilay isagana. Thalithu lmubashiriin biljanna ayuu noqday, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu yidhi korkaaga ma saara nebi iyo sidiiq iyo laba shahiid mooyaane, labadaasba saasay shukahaada qaateen. Caliy bna Abi Taalib nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu u sheegay inuu dili doono ashqa alqowm, dadka ninka u shaqisan baa ku dili doona buu nebigu ku yidhi. Dhafoorkaa intuu kaaga dhufto oo kaa kale kaaga dhufto ayaa dhiigu gadhka kaa dareeri doonaa buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Caliy bna Abi Taalibna saasaa loo sheegay in birta halkaa lagaga dhufan doono, halkaana lagaga dhufan doono, dhiigguna inuu gadhkiisa ka da'i doono, ninkaa dili doonaana inuu yahay ashqanaas, dadka ka u shaqisan. Cali wakhtigii uu imaam almuslimiinka ahaa buu xanuunsaday. Isagoo bukoo jiifa ayaa Abusanaani Du'ali baa u yimi. Dabeetana wuxuu uhi: laqad takhawafna calayka ya amiira almu'miniin fi shakwaaka haada. Amiir almu'miniinkow, wallaahi maanta xanuunkan waa kuu cabsanaynaa buu yidhi. Xanuunkan ku haya saanaad u bugto cabsi bay leedahay, inaad geeriyootaanu ka baqaynaa. Cali baa markaa wuxuu ku yidhi: lakinii wallaahi ma takhawaftu calaa nafsi min haadihi. Anigu buu yidhi, kana iga baqaysaan, walle inaana naftayda uga baqayn buu yidhi. Oo waaya baa la yidhi. Wuxuu yidhi: Nebi Maxamed baan maqloo leh halkaa inta lagaaga dhuftaabaa dhiig kaa da'i doonaa, oo halkaa kale inta lagaaga dhuftaabaa dhiig kaa da'i doonaa, oo gadhkaa dhiigu ku casayn, oo ka ku dilaana ashqa naasi buu ahaan doonaa, sidii hashi reer Thamuudkii gowracay oo ashqa naas u ahaa. Markaa Cali wuxuu leeyahay: war anigu xanuun ku dhiman maayo, iska taga. Iyagu waxay leeyihin bukaankan ku haya inay nafta kaa baxdaa baanu ka baqaynaa. Calina wuxuu leeyahay: aniga Nebi Maxamed baa ii sheego goob xanuun maaha meeshaan ku dhimanayaaye, meel kalean ku dhimanayaa, laakiin bukaan u dhiman maaya buu ku yidhi.